Saraakiisha ammaanka ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shil ka dhacay iridka madaxtooyada Soomaaliya 23-kii bishan, kaasoo qof uu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay. Baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ayaa lagu qoray in shilkaasi uu geystay mid ka mid a gaadiidka madaxweynaha Soomaaliya lagu gelbiyo. Taliska ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay shilkaasi, iyagoo beeniyey in gaadiidka madaxweynaha uu shilkaas geystay. Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi Cali oo ah sargaalka loo xilsaaray xaaladda dadka uu dhibka gaaray ayaa sheegay in shilkaasi uu geystay mid ka mid a gaadiidka ciidanka militariga ee guutada 60aad.
Gaadiidka madaxtooyadu waxay kala yihiin gaadiidka u khaaska ah madaxweynaha iyo gaadiidka ururka ah oo ciidanka oo guud oo ilaalada ka tirsan. Gaarigaasi ma ahayn baabuurta madaxweynaha horta u khaaska ah weli. Wuxuu ahaa gaari miinabaar ah oo ururka si xun waxu sheeg sixirool ka daran. Qofku haddii dadku si xun wax loo sheego waxay keentaa hurgumo, waxay keentaa been, waxay keentaa kala dhimasho. Dadkaas sidaasaan ula soconnay annagoo ururka lixdamaad ah xaaladooda gabadhiina way fiican tahay. Ilaa haddeerna xaaladdeeda waxaa gacanta ku haya madaxtooyada, gacanta ku haysa caafimaad oo la socota oo og. Ninkaa dhintayna jannihii raxmaan allaha siiya caa'iladiisii iyo ehelkiisii, madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo taliyaha ilaalada madaxtooyada iyo ninkaas dhintay oo Tahliil ahaa ehelkiisa way is arkeen wayna kulmeen.
Gaashaanla dhexe Cumar Cabdiraxmaan oo ah madaxa howlgelinta guutada 60aad oo isna warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuu xidhan yahay askarigii waday gaariga shilka geystay.
Tahliil Ilaahay u naxariistay, waa ka xunna waqtigiisa inta ku ekaay, isigoo dhaawaca meesha laga qaaday, kadibna dhaawac uu u geeriyooday. Sargaalkii geystay falkaas oo lagu magacaabo Cabdishakuur Mursal Maxamed gacanta inuu ku jiraa. Mar alaale markii uu dhaawaca u dhacayna tilaaba laga qaaday, waa xiran yahay. Wixii ku saabsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada mari doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad uga xumahay in walax aan jirin dadka ay buunbuuniyaan baabuurka uu ninka uu ku dhintay Tahliil Allah u naxariistay ma ahayn baabuurka madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay qoyska Allaha u naxariistay marxuum Tahliil Jimcaale Hubane oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kaasi oo ku dhintay shilka ka dhacay iridka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale madaxtooyada hadda ay gacanta ku hayso haweeney kale oo shilkaasi ku dhaawacantay. Cabaas Xuseen Muuse.